Badan oo ku saabsan in dowladda Maraykanka ay dhexdhexaadinayso maamulka reer Khaatumo ee dhidibada loo aasay iyo weliba maamulka Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Arrintan ayaa soo baxday 24-ka saac ee ugu dambeeyey kadib markii saansaan colaadeed laga dareemay xadka ay wadaagaan labada maamul. Haddaba arrintan waxaan wax ka weydiinay saaxiibkay Gooni oo asagoo indhaha ku hayay gebi ahaanba xaaladaha ka taagan deegaanadaasi. Gooni, qaabkay dowladda Maraykanka u dhexdhexaadinaysaa? Bal arrintan ku darban.
Horta waa mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Fargodow. Xaaladda horta ka taagan waa la ogyahay. Magaalada maxaa la Laascaanood iyo magaalada Hargeysa dhibka udhexeeya dadku way ogyihiin. Marka muddooyinkii lasoo dhaafay qaab dagaalka loo joojiyay ayaa la raadinaya, laakiin ma suuragelin. Hadda labada dhinac waxaa dhex galaya dowladda Mareykanka, waxayna rabtaa in heshiis dhex dhigto si loo joojiyo dagaalada udhexeeya labada dhinac. Muuse Biixi Cabdi maamulkiisana waxay ku dadaalayaan inay dagaal qaadaan, islamarkaana waxay rabaan inay dib u qabsadaan deegaanadii laga soo saaray. Taas marka ma sahlano. Marka dowladda Mareykanka waxay leedahay dagaal intaan la gelin hala joojiyo dagaalka, wada hadalna hala galo si xuduudahana looga wada hadlo, xabadana loo joojiyo, saan si ka duwanna markaasi loo heshiiyo. Marka SSC Khaatumo iyadu marna dib ugu laabamayso Somaliland oo arrintaas go-aan ka gaartay, mar hore lagu kala tegay, laakiin waxay rabtaa in xuduudaha laga wada hadlo, in labada qolona qolo walba meesheeda ay joogto si aan laisugu soo xadgudbin mar kale. Laakiin Muuse Biixi iyo maamulkiisa waxay ku adkaysanayaan inay mar walba dagaal geli doonaan, soona afjari doonaan nimanka ay ugu magacaabeen huwanta, markaasna ay tegi doonaan magaalada Laascaanood iyo Yoocada iyo Garowe iyo meel kasta oo ay sheegeen in xuduudii Britishka oo ayagu ku wareejiyey wixii ka sokay inay la wareegi doonaan. Laakiin maxaa taas ka horeeya? Dagaala ka horeeya. Ciidamada Somaliland hadda dhaqdhaqaaqa ciidan ay ka bilaabeen magaalada Oog, waxayna 4 kilomitr ilaa 5 kilomitr ka baxeen magaalada Oog, ayagoo ku wajahan dhanka SSC, gaar ahaan deegaanka Guumeys. Marka labada dhinac waxaa umaleysaa in dagaal ay qarka u saaran yihiin. Safiir markaa Muqdisho ka tagay oo Mareykanka u fadhiya Soomaaliya ayaa wuxuu joogaa magaalada Hargeysa, isagoo mas-uuliyiinta ugu sarreyso ee dalkaasi, maxaa la yirahdaa, nimankaas waxaa la yirahdaa Somaliland la kulmay, sheegayna in dagaalka la joojin doono, labada dhinacna inay amarka qaataan, qoladii ku xadgudubta oo dagaalka sii wadana inaan markaasi laga yeeli doonin oo ama markaasi la duldhigay amro culus. Marka taas ayaa hadda warka ugu dambeeyay dhankan iyo dhexdhexaadinta.
Waan garanay. Haddii aan u gudubno dhanka koonfurta Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa kii dhawaalaba u xaydxaydanayay la dagaalanka kooxaha ka dhurdurdurdeeya koonfurta Soomaaliya.
Koonfurta intaan u gudbin.
Marka iyada maxaa ugu dambeysay?
Koonfurta intaan u gudbin, ninkii Waracadda ah, la taliyaha amniga ee Somaliland, wuxuu leeyahay horta aniga weeraran qaada.
Soo wasiirka arrimaha gudaha ma ahayn?
Wasiirka maya, wasiirka arrimaha Kahin la dhahaa.
Ha,
Ha, ninkan waa Waran Cadda la yihahdaa, waa la taliyaha amniga ee madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Wasiirkii arrimaha gudaha hore u ahaa.
Hore u ahaan jiray, mar hore u ahaan jiray.
Haye.
Hadda laakiin wuxuu leeyahay aniga waxaan dhahay amni shishihan ah, aniga dagaalkan si fiican u aqaana.
Masagaa dhahaya?
Ha, isha iyo fartaan toogtaa oo dhahay.
Haye.
Dadka marka garaadada farta aan ka toogan doono iyo isha waxaa kamid oo dhahay Garaad Jaamac gala dagaalka ninka la yidhaahdo, iyo waxaa kamid oo dhahay Cabdimadoobe iyo Firdhiye.
Haye. Haye.
Saddexdaas nin dadka oo isha aan ka toogan doono kamid yihiin.
Oo dagaalkaas soo galayaa buu leeyahay.
Dagaal galaa oo dhahay, weliba safka horan galaa.
Haye.
Oo wuxuu dhahay tuutaha xiran aniga.
Haye.
Marka waxaa umaleysaa Waran Cadda meesha dagaal ka galay iyo Faysal Cali Waraabe iyo wasiir Kaahin.
Laakiin Waracadda horta waa laga yaabaa inuu gale, laakiin Faysal Cali Waraabe waa digdigla weeye.
Waran Cadda naftikiisa hadee afkiina ka bootayna ila tahay, sababtoo dagaalku ma sahlan. Wuxuu leeyahay waagi Siyaad Barre ilaa iyo hadda aan anigu waxaan u yiri dadka khatar Soomaalida dhan waa taqaanaa, yiri aniga isha meel ahayn ma toogto dhah. Dad aan xabad ku rido isha aan ka toogana ma jirto. Marka dee garaadada iyo Cadmadoobe baxra ku jiraan inay Fardhiya ninka la yiraahdo inta isha laga toogi lahaa xaalad sidaa laga bedelaa la dhihi lahaa.
Is ilaaliya.
Marka de meeshu dagaal ay mar walba qolo walba marba qolo cusub aa soo baxaysa.
Waa sidaa weeye.
Ninka
Laakiin horta waxaan kuu hubaa Somaliland inay samri ladahay. Nimankii Isaaq la odhan jiray horta waa samri laayihiin. SSC na ma xoog yara, ma tabar yara. SSC na waxa weeyaan maamul iyo nidaam baa yaa u bidhaamay sidii lagu qabsado waa habeenka caalow tagay inay wada hadal ku dayaan mooyaane.
SSC waxay samaystay ciidamo booliisa, waxay samaystay ciidamo oo xasilinta la yiraahdo oo shalay rag loo magacaabay, taliyayaal sarsare loo magacaabay.
Xasilinta Magaalada Muqdisho ka maqli jiray.
Xasilinta magaalada Laascaanood soo baxday. Xasilintaa socoto. Weliba waxay sheegeen ragga qamriga magaalada soo gelinaya in la toogan doono, oo waxay dhahan wiil yaroo nooha wato qamri magaalada soo gelinayo ee hadhow dadka dhibaayo ma yeeli doono dheheen. Haddaba nin walba ha ceshta ilmihiisa iyo qamriga balaayada ku dhex jiro. Annagu waan toogan doonaa, mar wax kaloo sameyno digninaan siinana, dignin markaan siinana kadibna toogashaa ku xigtay dheheen. Marka waxaa malaysaa Laascaanood in amnigeeda la hagaajin doono. Dad badan oo mas-uuliyiin aan soo booqanay, kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland ay kamid yihiin, caalamka dadaa kaga imaanayo, wufuud heer sare oo caalami imaanayso, hay-adihii imaanayo. Marka waxay dhaheen magaaladii oo qamri iyo balaayo lagu dhex cabayo, haddana rasaasta la iska ridayo oo dhalinyaro maxaa la aad u cabsan oo hub iska wadata lagu dhex arkayo, mamnuuc waa la yidhi, waxa waa la joojiyey. Garaadadana horumar iyo deegaano hadda cusub ayay horqabsanayaan oo hadda aragnay gobolka Sanaag oo isku fidiyeen ciidamada SSC. Dhankan iyo Og waxaan leenahay waa lagu sii socdaa oo xaaladdu mar mar ka dambeyso waa sii balaarinaysaa. Marka nimankan maamulkooda iyo waxooda isku tashteen, qof aan ka baryayno waxay dhaheen ma yiraahdo maamulka.
Ma jirtaa la yidhi.
Ha.
Waayo Gooniyow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa.
Xasan Maxamuud horta dagaal ku jiraa, waxayna magaalada Dhuusamareeb kula Kulmay Cali Jeyte Cusmaan oo ah ninkii aad taqaanay ee weerar ku qaadi jiray ururka Al-Shabaab ayaa tagay meesha Dhuusamareeb la yiraahdo. Marka dagaalada waa la is kala saaray dadka, waxaa waaye beesha Habargidir waxaa dhulkeeda ha loo daayo, hadday Mudug xoreysatay inta ka hartana ha xoreysato.
Ko waa gartay.
Laakiin hadda wax soo haray oo la fiirinayo waa dhulka Duduble iyo Mursade.
Haye.
Marka ayagana waxaa lagu daray Xawaadle.
Gartay.
Duduble iyo Mursade, Xawaadle waxaa la iskula noqda dhulka Mursade Duduble ka maqan gacanta kusoo dhiga.
Haye.
Markaas kadib Abgaal ayay u taalaa dhulka ka maqan inuu gacanta kusoo dhigo, Habargidirna wax dhul yara ka maqan ayadana inay gacanta kusoo dhigto.
Waa gartay. Haye.
Waa la kala qaybiyey. Marka Cali Jeyte hadda wuxuu kusoo laaban doonaa magaalada Maxaas, waxaana ka dhaqaaqi doonaa magaalada Maxaas ciidamada beesha Mursade iyo kuwa Duduble iyo Cali Jeyte ciidamadiisa oo maxaa la yirahdaa beesha Xawaadle ah. Saddexdaasaa dagaalka halkaas ka geli doono. Abgaal waxaa loo daayay dhulkooda inay xoreystaan, Habargidirna waxaa loo daayay dhulkaas inay ka xoreystaan deegaanka.
Madaxweyne xaguu ku sugan yahay hadda?
Madaxweyne Dhuusamareeb uu joogaa oo kulamo ka wada oo raggii baarlamaanka tagay oo gudoomiye baarlamaanka iyo Cabdi Xaashi tageen. Jiidda hore dagaalkan tagayna xildhibaan Dhegdheera tagay oo beesha Mursade kasoo jeedo. Wuxuu sheegay in dagaalka meel ay ku jahadaan ay laayiin asaga Xashi Maxamuud. Wuxuu sheegay in taariikhdooda hore inay xuntahay in laga yaabo, laakiin hadda inay meeshan ku dhiman doonaan, qorga intay qaataan meel fiican ay ku dhintaan inay heleen. Marka wuxuu yidhi layskama yeelaayo yidhi Shabaab iyo annaga waa isku jihaadi karnaa, waa isku dhammaan karnaa mogi. Wuxuu yidhi layskama yeelaayo, dagaalkan geli doonaa.
Jiida hore tegaynaa bay leeyihiin.
Jiidda horaan tagayna maana qorgaan qaadanan dhaheen, sababta waxaa laga yaaba dhahay inaan siyaasad iyo maxaa la xukun iyo kusoo wareernaa laga yaabo.
Qolyahan markaa kooxaha koonfurta Soomaaliya ka dhurdurdeeya, waxaa jiray waagii hore markay dharbaaxadu ku dhacday in ay wadahadal iyo wax dalbanayeen.
May.
Haatan maxay isla dhariijinayaan madaxdooda ugu sarreeya ma isa soo dhibaan?
Wadahadal inaan la hadlayn horta garad madaxweynaha xalay iyo habeen hore uu hadlaya, wuxuu sheegay in shabaabkii kasoo laabto iska daaya arrintaas in la cafin doono.
Haye. Waa chance baa la siiyey.
Fursadna way haystaan, jaanisaa la siiyey haa.
Haye.
Haddaad kasoo baxdaan ood kasoo dad Soomaalida aad tihiin, fikirka qaldan haddaad kasoo wareegtaan, waa idin soo dhaweynayna. Horta taas soo dhaweyn weynaa loo sameeyey. Laakiin haddii qofka fikriis kusii adkaysto oo madax ciidda ka ceshto oo yiri waa dagaalama, hadda wuxuu yidhi nagama tiro badnidin, nagamana awood badnidin, nagamana ciidan badnidin, maalna nagama badnidin, waa isku dhamaanaynaa yidhi. Marka taas waxay u eg tahay in markaan kadib Shabaab oo soo afjarmay. Teeda kale wuxuu sheegay shabaabka in lagala dagaalami doono Mudug iyo deegaanada Galguduud keliya, laakiin laisla aadi doono meel walba shabaab tagaan. Soomaaliya Raas Kamboni ilaa Raas Caseer shabaab kuma sugnaan karo yiri, iskulama sugnaan karo, waan kala dhamaanayna.
Labada nin ee inta badan lagu xanto waa labada maamul goboleed ee marka laga yimaado shabaabku inay isdifaacaan ayaguba aan ogolayn in lala dagaalamo shabaabka, oo dee sabab ka dhaxaysana aan la garanaynin, waa madaxweynaha Jubbaland iyo Cabdicasiis Lafta Gareen, labadaba ma ogolaa la yidhi.
Koonfur ha labadooda hadda ma ogolo, laakiin mar haddii Mudug laga soo dhamaado oo Galguduud laga soo dhamaado, dhankaas koonfurta dhulka Hawiyaha degan haddii laga soo dhamaado oo dhankaa laisla soo aado, hadda shabaabka waxay noqonaya in dowladda federaalka Soomaaliya Afgooye iyo dhulkan marka wixii kasoo dambeeya inay aag ka xirato, Koonfur Galbeed iyo Jubbalandna bahalgaleen ay noqoto. Taas marka intay noqon lahayd waxaa laleeyahay ha ku dadaalo Axmedoobe dantiisa ku jirto. Wuxuu isleeyahay haddii oo maxaa la yidhaha nimankan ayaga meesha laga saaro, dhuxushii iyo ganacsiga meesha ka baxaya oo shabaabka dhuxusha soo gadaan, ganacsiga waxaa Kenya iyo waxaa qaybsado iyo nimanka la yidhahdo Jubbaland oo lagu daray shabaabka. Marka halkaas dhaqaalaha ku jiro. Axmedow haddii meesha arrintaas dhoons laga xiro asagu ma rabo. Teeda kale haddii oo Bu'aale la qabto, Axmedoobe asagana waxaa waaye doorashaa dhacayso, meesha ka baxaa. Lafta Gareen laftigiisa haddii doorashada la qabto oo markaasi Jubbaland ay toos meesha la yidhahdo Koonfur Galbeed doorasho laga qabto, asaguna meesha ka baxaa. Marka wuxuu rabaa shabaab la dagaalaya kana yeela inuu dhaho oo xaaladdu isku cakirnaato muddana uu sii joogo. Marka nin walba arkaysid maamul goboleeda isdhejinaya meel isku adkeynaya, dantiisu ka fikiraya mogi dan Soomaaliyeed ma hayo. Marka arrintaas ugu dambeyn oo lagu kala bixi doonaa. Madaxweynaha hadda wuxuu sheegay hadduu kasoo dhamaado Mudug in loo soo wareegi doono koonfurta Soomaaliya, shabaabkana meel kasta ay tagaan aan looga hari doonin.
Waad mahadsantahay horta Faragudow. Shirka ka socda ee magaalada Adama hadda lagu qiimeynhayo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka xubnaha ka ah weli meel wanaagsan buu marahayaa. Waxaana la sheegayaa qolada Soomaalida qiimeyntii ugu dambeysay inay ayagu hadda lagu qaaday in ay dhexdooda walaac iyo kala shaki uu soo kala dhex food saaray. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda dalka Ethiopia wuxuu qorsheynhayaa shirka markuu soo gabagaboobo in uu saddex maamul goboleed madaxweynayaashooda uu xilka ka qaadi doono. Waxaana ka mid ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, oo wararku ay sheegahayaan shirkan maalmaha fooda nagu soo haya markuu soo gabagaboobo in xilka laga qaadi doono. Qofka lagu bedeli miiska saaranna weli lama cadaynin, laakiinse sida saxda ee xogta dhabta aan helay in Mustafa Maxamed Cumar xilka laga qaadahayo laguna bedeli doono dhinaca federaalka xubin laga siin doono, jagadaasoo aan ahayn jaga sare laakiin jaga hoose ah ay sida xogta aan ku helay. Waxaan kasoo xiganay wararkaas warbaahinta dowladda federaalka ee Ethiopia ee luuqadda Axmaariga Ku hadasha, taasoo aan soo turjunay. Waxaana wararka ugu dambeeyey inay Mustafa xilka laga qaadi, taasaa miska hadda saaran. Waxaa kaloo miska saaran madaxweynaha asagana Canfarta, xilka ayaa asagana laga qaadahaya, waxaana lagu bedelahayaa nin kale oo kasoo jeeda dhinaca Jabuuti oo la rabo inuu labada dowle ee Jabuuti iyo Ethiopia uu u yeedho connect oo xidhiidh oo wanaagsan oo isku xidhan. Sidoo kale waxaa la sheegaya madaxweynaha asagana sidaamada in asagana xilka asagana laga qaadi doono, asagana weli lama cadaynin qofka lagu bedelahayo. Hase ahaatee waxaad moodaa walaac inuu soo food saaray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo hadda qiimeyntii la sameeyey in uu ku dhacay oo waxyaalo badan oo markii la qiimeeyey uu ku dhacay baa meesha ka soo baxay. Saas darteed ra'iisul wasaaruhu wuxuu go'aansaday inuu xilka gebi ahaanba uu ka qaado xilligan maanta lagu jiro inuusan u qalmi karin.
Waan garanay. Marka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxaynu ku tabinay shirkeenii barnaamijkeenii hore inuu ku dhex dagaalamayo shirka xisbiga EPP oo olole xoogan uu ka wado, inkastoo asaga kooxdiisii ay kala jabeen. Marka maxay kugu muuqataa?
Madaxweynuhu waxaa lagu eedeynayay asaga iyo kooxdiisaba hadda xukunka haya golihiisa wasiirada musuq maasuq aad u fara badan, taas oo iyagu ay ku ballameen markay meesha tagaan in wix ayagoo musuqo ay galeen in ay isqariyaan oo aynsa sheegin. Hase ahaatee dhexdoodii ayaa isfashilay oo midba midka kale waxaa weeye wuxuu ku noqday mudac. Hadda waxaa wararku ay sheegayaan inaaman xitaa hoteelka laysa seexanin, laysa salaamaynin, wejiga la kala jeesiyey. Mustafana wuxuu damcay wax badan inuu arrintaa uu hoos ayaga dhexdooda uu u qariyo, hase ahaatee qayb ayaga ka mid a oo Mustafe lana shaqeyn laakiin si hoosena mucaarad ugu ahaa inayba fashileenba. Marka hadda ugu dambeyntii waxaad moodaa qiimeyntii meesha ka dhacday in ay ku fashilmeen. Haddana waxa weeye waxaa qorshaysan inay xilka laga qaado, waxaana lagu helay waxyaalo fara badan oo isdabamarin aad u fara badana oo kana baxsan dastuurka dalka iyo midka maamul goboleedka ee deegaanka u yaala. Marka waxaan is dhihi karnaa Mustafe waxaad moodaa hadda welwel fara badan baa soo wadnuhuna farta ku haya.
Waa garanay. Ma is leedahay marka adiga markaad ra'yigaada ku darsato xisbiga EPP na aad qiimayso, Mahadow, ma is leedahay madaxweyne Mustafe waxaa jiray marar fara badan oo layidhi shirkaa lagaga qaadahaya, way soo dhammaatay, madaxweynihii wasiirka arrimaha dibadda loo wadaa, waa kan waa futuud, haddana ninka dhalada maruuqan wuu ka guuleystay, inkastoo lagu soo qaaday dagaalo fara badan oo siyaasadeed, haddana waa uu ka guuleystay. Marka markaad adiga ra'yigaada iyo caqligaada aad ku darsato, ma is leedahay madaxweyne Mustafe arrintan xisbiga qiimeynta EPP maanta wuu ka guuleysan karaa? Sababtuna Itoobiya dagaala ka socda oo dagaala ka furan, isbeddel hadduu yimaadana intay isla qabsanayaan maamulkaasi cusub iyo kuwan dambe waxay noqonaysaa muddo waqti ayay noqonaysaa. Marka ma is leedahay in ama la daayo ama isagu siyaasadiisu intuu hormariyo inuu wax kasbadaa laga yaaba, kulley gacantaag baa dhici doona?
Horta Mustafe waa nin waxa weeye aad xagga isdabamarinta yuu aad ugu fiican yahay. Marka qaybaha yar khiyaanada maaragtay iyo wax isdabamaritaanka wuu ku fiican yahay iyo soo dumashada. Midda kale dowladda federaalka ee Abiy aad bay iskugu fiican yahay. Mustafe saad la socotaa waa nin aqoon-yahan. Xitaa dowladda federaalka waxyaalaha fara badan oo ama ay rabto inay report laga qoro ama beesha caalamka in badan ama hay'adaha caalamiga laga dhadhacsiiyo, ninkan hay'adaha international uu la soo shaqeeyey. Marka waxyaalaha faraha badan oo damcay dowladda federaalka inay ka dhadhiciso waddamada ama hay'adaha ka dhadhiciso badanaa kama maranto, way u yeertaa riboodyada iyo waxyaala fara badan buu fuliya. Waa sida hadda wararka hadda soo baxay xilka laga qaado ay dowladda uga maarmi leedahay ee ay rabto inay xil dowladda gudaheeda federaalka ay ka siiso. Marka waa laga yaabaa Mustafe in uu asagoo laga yaaba inuu kalsooni ka helo, inkastoo hadda wararkan soo baxahaya ay yihiin kuwa hoose, laakiin kuwa hadda si toos u soo shaacbaxay aysan ahayn. Waxaa laga yaabaa in uu wax uun isku xidhxidho oo uu arrintan uu ka baxsado oo madaxweynayaasha kale xilka laga qaado xilkiisana uu soo joogo way dhici kartaa. In laga tuuro oo maxaan ku dhahaa sidan xilkiisa kaga tagay labada way dhici kartaa. Inkastoo aan ognahay nimanka mucaaradka ee hadda fadhigooda uu yahay Addis Ababa ee ka soo horjeeda asaga ee qaabka uu wax wado aad u dhaliila, in ay iyagan laftooda ay ku daba wadaan, ay ku lisayaan oo waraaqa fara badan iyo dacwo fara badan iyo kiisas iyo wax kasta oo dembi oo markaa asaga iyo wixii uu isdembiri oo dhan nimanka hadda ku shidaaya geynaya ee cadaymaha geynaya waa iyaga. Marka waa laga yaabaa inay cadaymahaas hadda lagu helay inay lagu qaado. Saad oola socoto dowladda deegaanka ee madaxweynaheeda waxba waa la soo doorta, laakiin doorasho ma jirto. Waa qof marka hore la soo magacaabay oo iska nominated ahoo magacaabistaan ku imaaday, hadhowna haddii la damco waa laga qaadi karaa xilka. Waxaa kaloo deegaanka Soomaalida uuba sii dheeryahayba, haddanana qofka haddii xogow laga shakay ama isdabamarin deegaanka Soomaalida ee madaxweynaheeda lagu arko, waxaan ognahay dowladda federaalka in ay oola dhaqanto si xun oyn oola dhaqmin maamul goboleedyada kale ee dalka Ethiopia.
Taas oo dowladda markii qofka madaxweynaha tallaabaa laga qaada waa la xidhaa. Waan ognahay hadda madaxweyne kii ka horreeyay wuu xidhan yahay, kuwo kaloo fara badanna waa la xidhay. Kuwo waxaa jira Ethiopia ay dishay oo maxaan ku dhahaa iyagana Addis Ababa lagu dilay. Marka si ka baxsan maamulada kale ama aad mooda yar cabureyn oo xoog ah yaa horta Soomaalida loola dhaqma. Marka waa midda waxaa weeye mar kaste markay Soomaalida iyo qowmiyadaha kale ee dhulboobka wada markay isku dhacaan Soomaalida dembiga lagu yeero. Marka Soomaalida mar kaste waxaa ka dhaadhacsan ayadu in aysan ahaynba qalbi ahaantood inaysan Ethiopian sax ahayn. Ethiopiankana waxaa ka dhacsan inay dadkan ay yihiin dad Soomaali mabda'a Soomaaliya nin walbaba inuu aaminsan yahay. Marka Musdafe waa laga yaabaa adigu gabagabadeenii in uu xilkan arrintan ku guuleysana, laga yaabaa in uu ku dhaco la xidhaan, weliba xadhig loogu daran laga yaabaaba oo dembiye waaweyn lagu xidho.
Waan gartay. Labada madaxweyne ee madaxweynaha Canfarta waa Awal Arbaa iyo midkan Sidaamo, ayaga maxaa lagu soo eedeeyey oo meesha ayaguna miiska u saaran yihiin?
Ayagana qiimeyn baa ku socota, qiimeyntii bayna ayagana ay ku dhaceen.
Haye. Haye.
Meeshan musuq maasuq iyo wax istabamarin iyo waxyaalo fara badan baa laysku eedeynhaya. Marka labaduba waxay ku dhaceen arrintii faragelinta, waxaan wadaa arrintii lagu waday, arrintii musuqii iyo wixii iyo wax istabamarintii wixii baa iyagana ay ku dhaceen.
Musuqii iyo xisdabamarintii.
Marka ayagana saas unbaa iyagana xilka looga qaadahayaa. Marka Abiyana wuxuu rabaa dad asaga gacantiisa ku jira hadba suu doono. Madaxweynayaasha kale way murmaan, soo mugda Etoobiyaanka kale way murmaan. Canfartu waxaad og tahay maalinkii hadda Cagjar lasoo jeediyey ciidamada uu hadda kala dirayay Liyu Booliska, Canfartu way diiday, way ka hor imaatay. Oromadana lalama hadlinba. Sidaamada sidan oo kale way hadashay, iyadana way ka hor imaatay. Axmaarada waa taata dagaalkan ku socda, iyadana ka hor imaatay, diidayba. Marka nimankan kale way ka hor imaadaan, laakiin Soomaalida mar daa'in iyadu waxay tahay waa dadka geedku kale qaata amarka. Marka kuwan kale waxaa laga yaabaa in uu ka dareemay ra'iisul wasaaruhu wax asaga liddi kuwa uu kasoo horjeeda. Saas darteed wuxuu rabaa dad asaga uu ku shaqayn karo inuu meesha u geeyo, maadaama Soomaalida kale aysan iyagoo rag murmaya ay yihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Haddii aan idinku daro, waxaa kaloo jira deegaanka Amxaarada weli waxaa ka socda dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada Faano iyo weliba Makalakayaaga, waxaana la tilmaamayaa in Makalakayaagu ay dalbanayaan ciidamo dheeri ah, waxaana toddobaadkii ugu dambeysay deegaanadaasi lagu daadgureynayay ciidamo aad u fara badan oo ka socda qowmiyadda Oromada oo ah ciidamada isbishalka lagu tilmaamo, gaar ahaan weliba kuwa Liyu Booliska ee ka howlgala deegaanadaasi. Waxaa kaloo iyadana deegaanadaasi gaadhay ciidamo 6000 ah oo ka tirsan ciidamada Makalakayaaga, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya dagaalada ka socda dhanka bari ee deegaanada aan idhaahdee Amxaarada. Waxaana Faanada la tilmaamayaa in ay laftigoodu ay ku jiraan is-abaabul xoogan, meesha dadka qaarkii ama dadka analasgareeya ay ku tilmaamayaan in deegaanka Amxaarada gebi ahaanba qowmiyadda Amxaarada ay wada qaateen hubka oo ay u qaateen ciidamada Makalkayaaga, kuwaasi oo laga dhaadhiciyey in ay gebi ahaanba isirsifayn ay ka wadaan deegaanadooda. Haddaba hay'adaha xuquuqul insaanka iyo weliba kuwa beesha caalamka ayaa dowladda Itoobiya waxay ugu baaqayaan in dagaalkaasi si degdega loo joojiyo, maadaama xaaladdu ay tahay mid culus oo khasaaruhuna intaa uu kasii badanayo. Haddaba arrintan waxaan wax ka weydiinay si kooban dagaalka ka socda deegaanada Amxaarada mustaqbalkiisu muxuu ku dhammaan doonaa? Ma Amxaaro way guuleysan doontaa mise Abiy ayaa ka guuleysan doona? Arrintaas waxaan wax ka weydiinay ninka inta badan ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo weliba militariga, waa Mr Mahad, oo aan arrintaas wax ka weydiinay. Mahad, haddaan Amxaarada wax kaa weydiino, qaabkay kuula muuqataa Amxaarada mustaqbalkooda inay noqon doonto?
Axmaarada horta waxaad la socotaa inay Itoobiyaanka dhanba iyagoo ay iska leeyihiin oo yihiin boqortooyadii aad ogtahay Xayli Salaase, waad la socotaa. Marka hadda Axmaaradu dagaalkan ay gashay waxaad moodaa in ay Abiya kaga guuleysan doonto. Waxay kaga guuleysan doontaa dowlado fara badan oo Masar iyo maxaan ku dhahaa ay kamid tahay kuwan Eritrea yaa jira oo taageero weyn siiya. Saas darteed dagaalkana Abiye in badan buu waday, welina hadda wuu ka waxaad moodaa in uu ka reyn laayay oo ciidamadiisu hadda maalmahan hadda ugu dambeeya way soo laba celiyeen faanadu, rogaal celin bay sameeyeen. Ciidamada militarigana dagaalkaas aad bay ugu jabeen. Hadda mar labaad waxaad moodaa Abiye inuu hadda qorsheynayo inuu bal dhexdhexaadin uu urur goboleedka IGAD yuu wuxuu u dirsaday codsi, taas oo uu yidhi inay soo kala dhexgalaan ayaga Amxaarada oo halka heshiis lagu sameeyo. Markii Abiye waxaad moodaa Axmaara sidii uu isagu u malaynaya si ka bedelan iyo hadda hawshu noqotay. Haddana waxaad moodaa inay arrintu asaga ay la leecsantahay, ciidamadiisana dagaalka ay ku jabeen, asagoo damage hore ay u gaadhsiiyey dagaalkii Tigray oo ciidamadiisu ay halkaa ku jabeen.
Tigreega.
Ciidamadan hadda dagaalamana waa ciidamo yar oo hadda tababarkooda hadda 6 bilood loo oo dib laga soo tababaray. Marka kuwana waxaad moodaa inay dagaalkii soo afjiri laayihiin. Marka laba unba.
Mid noqonaysaa inuu Abiye uu faraha uu kala baxo oo uu iska daayo oo uu heshiis asagu si shaqsiyan ahaan oo la qaato Amxaarada, iyo in Axmaarada uu dhaho urur goboleedka IGAD codsiga u dirsaday inay soo kala dhex galaan oo wadahadal ay u sameeyaan oo halkaas heshiis kula sameeyo. Laakiin qaybta dagaalka waxaad moodaa inuu ku guuldaraystay oo weli uu soo gabagabayn layahay.
Ninka lagu magacaabay Abiye. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, haddaan usoo dhaadhacno dowlad deegaanka Soomaalida, sida aad la socoteenba waxaa jira toddobaadkii ugu dambeeyey dagaalo ka socday xadka uu dowlad deegaanka Soomaalida kala wadaago gobolka Qoraxay, aan idhaahde deegaanada Galmudug. Haddaba waxaa la tilmaamayaa in beelaha aan afka ku ballaarinee Daarood ugaasyadooda iyo cuqaashooda qaar Puntland jooga iyo kuwo kaloo deegaanadaasi ku suganba in ay beelaha degan gobolka Doolo iyo weliba Qoraxay ay ugu baaqayeen nabad, taasi oo la tilmaamayo in ay tahay arrin sida uu sheegay ugaasku mid aan macquulgal ahayn. Haddaba waxyaabaha ka soo noqday ee ugaaska beesha mid ka mida beelaha dega gobolka Qoraxay oo u jawaabay ayaa sheegay arrimo lama filaana oo ku saabsan dagaaladii in dhawaalaba ka dhacayay deegaanadaasi. Haddaba arrintan waxaan wax ka weydiinay saaxiibkay Mahad. Mahadow, ugaasku muxuu sheegay oo ku eedeeyey baaqyada isa soo daba dhacaya, muxuu kaga jawaabay?
Uwaas Ibraahim Uwaas Cabdullaahi oo beesha Muuse Gumcadle kasoo jeeda, oo beesha hadda uu dhibku beeshada loo geystee xuduudkana degan gobolka Qoraxay. Waxaan ognahay mar daa-in dad waxay kasoo gudbaan dhinacaya Soomaaliya, waxayna dhibaato u geystaan dadka deegaanka. Dadka marka hore si beele beele isku diri jireen oo dad shacaba wax isyeelan jiray, hase ahaatee technica soo gudubta hadda oo gudaha Soomaaliya degmada Balambal laga soo abaabulay. Waxay waxyaale u geysteen in fara badan dad badan oo shacaba iyo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida halkaa ku sugnaa. Dhacdadii ugu dambeysay ciidamada Liyu Booliska loo yaqaano oo xuduudka ku sugnaa oo xeradooda iska jooga, wax dagaalana aan weli suu sheegay dee uwaasku aan wax weli wax dagaalana aan u qorshaysnay inay iyo wax col aan ka cabsanayn, yaa xilli habeena loo soo daata 8 ilaa 12 way gaadhay suu dhimashadu sheegay, laakiin inagu hadda 8 baa wararka hore lagu sheegay, laakiin saaka uwaaska warkiisa wuxuu sheegay in 12 nin halkaa lagu dilay. Kadib kooxdii dilkaa geysatay way tageen, waxayna u gudbeen gudaha Soomaaliya. Waxaasna waxa weye waa beesha deriska ay yihiin labada beelood oo beesha Mareexaan. Marka uwaasku wuxuu sheegay ayadoo sidaa ay tahay ciidamadii Liyu Booliska ee dhibka loo geystay meeshii bay imaadeen, dadkii iidaa degana dembigaa geystana way barakaceen oo gudaha Soomaaliya u barakaceen. Marka waxay baraha bulshada ama social mediaha ay mariyeen in ciidamada Liyu Booliska loo yaqaana ay u geysteen xasuuq oo ay kufsi ay geysteen, hanti ay dhaceen, guryihii ay gubeen, ay soo barakiciyeen.
Hadda arrintaas somayna geysan?
Maysa geysanin. Saaka uwaasku wuxuu qiray in xitaa gabadh foodlaya uunsa ogeyn wax ay dhibaato ay u geeyeen dadku. Wuxuu yidhi ayaga cabsiya dembiga ay galeen yay iskood u qaxeen oo gudaha iska galeen, laakiinse ciidamada New Police hal qof ah oo shaksi ah gacantooda maysa saarin buu yidhi.
Mayna dilinba.
Maysa dilinba, laakiin dadku dembiga meesha galay markii waa Soomaalidu waad ogtahay, waa is wada garanaysaa, iyo dadku iska qaxeen oo gudaha ay galeen. Qaxitaankii marka waxay dhaheen waana la laayay, waana la soo barakiciyey, gabdhihii baa nalaga kufsaday, guryihii baa nalaga gubay, hantidaanadii gaariyaashaanada waa la qaatay. Xitaa waxay dhaheen ariga bahalka la dhihi jiro baadiyaha joogay waxaa lagu gaariya waaweyn oo xamuula lagu guranhaya. Waxaasoo dhan New Police baa samaynaysaa dhaheen, malaha sifay ceeb iyo dembi ay ugu yeelaan. Waxaa kaloo ay baaq u dirsadeen beesha Daarood yay baaq u dirsadeen oo waxay dhaheen laba beelood oo walaalo ahoo Daaroodaa nahay annagii beesha Ogaadeen iyo beesha Mareexaan, waxaan rabnaa bay dhaheen beelaha kale ee Daaroodka in ayna soo kala dhex galaan. Boqorka guud ee beesha Daarood, Boqor Burhaan, yay la hadleen. Boqorkiina wuxuu si toosa usoo wacay madaxtooyada dowladdeegaanka Soomaalida, wuxuuna sheegay dadka walaalaha in arrintaa bal si xaal mastuura lagu dhameeyo. Deegaankuna waxay sheegeen in ay haddan ayagu xaquuq ka maqan tahay rag ciidan oo military ah oo dowladda deegaanka laga laayay, haddadana aan laga haynin wax ka soo noqday ama dhiig ah ama raaligelina. Marka Soomaalida waxay ku mamaadaa hasha iyada cabaada iyadana geela cuni. Markaste uwaasku wuxuu sheegay in ay nimankan dhibka ay geystaan oo ay dadka u geystaan deegaanka, kadibna wuxuu yidhi ayaga haddana intay dacwad kala hormana ay dhahayaan buu yidhi waana la xasuuqaya, tolow ha nala soo gaaro. Waxaa kaloo uu sheegay hadda ka hor waxay dileen buu yidhi afar nin.
Su'aal haddaan halkaa kaagaa weydiiyo, wuxuu sheegay ugaasku inaynan mar raba wax heshiis la yidhahdo qolada aynan ka suuragelaynin. Beeshana waxaan ognahay inay cuqaal leedahay, ugaasya leedahay, salaadiin leedahay, culimo udiin leedahay, dadkuna ay walaala yihiin, weliba wada degan yihiin. Marka sababta aynan heshiis uga suuragelaynin maxay tahay marka qolada?
Horta wuxuu yidhi dadku waxa Soomaalida waxay ku imaadaa dhashii dherabtaada ogol baa dhabarka la saartaa.
Kow.
Maamaha Soomaaliya bay ahayd.
Waa gartay.
Malaha ilmihii adig malaha ku ogol yaa dusha lagu wadan karaa.
Waa kow.
Qoladan wuxuu yidhi markaan yidhi dadkan ma qabataan, waxay ku dhahayeen bu su-aasha waa sidooda waa cabtoy, oo micnaheedu uu yahay dad wax laqay, darakas cabay, haa, oo daroogaysan, amarna ma qaadan hayaan.
Kow. Dad daraaga soconay. Haye. Haye. Waa dadka wax laynaya.
Haa, so wiilashii nimaho ooma talin kartid baan ku nidhi.
Haye. Haye.
Marka wuxuu yidhi waxay dhaheen buu yidhi xitaa wiilka aabbaha uu dhalay ooma talin kara meesha, wiilkaaba aabbihi xabad beer hoosta ka gelin ooma talin karaba.
Haye.
Marka dadka waxay dhaheen wadda saas ma qaban karno.
Haye.
Hadda kahor waxaan ugu dhacday buu yidhi afar nin bay naga dileen buu yidhi oo ciidanka New Police ka tirsan.
Kow. Kow.
Arrintii way adkaatay.
Haye.
Ciidamada marka damceen buu inay dadka dhibaato u geystaan, annaga xalinay bal na sugaa nidhi buu yidhi.
Waa gartay.
Xarunta laga xukumo gobolkan ee Qoraxay ee magaalada Qabri Daharo yaan fadhiisano dhah.
Haye.
30 nin oo wuxuu yidhi reerkaas oo siyaasiyiin, kuwa ciidanka New Police ka tirsan, kuwa saraakiil ah, kuwa uwaasiya, culimo, macal xildhibaano Galmudug yaa ku jiray buu yidhi.
Haye. Haye.
Ayagoo ragga nala joogaana wuxuu intay hotel degan yihiin wadahadal noo socdo oon afartan nin bal dhiigoodii si looga xaltami lahaa aan ka hadlayno yay 12 kala dileen buu yidhi.
Haye. 12 kale ka dulbodeen bu.
30kii oo nala jooga oo annaga aan wuxuu aan soo rin oona dhex fadhay yay 12 kale soo dileen buu yidhi.
Haye. Haye.
Oo ay xabad ku dhufteen.
Haye.
Telefoon baa soo dhacay, ma maqashan? Haa, hebel iyo hebel ragga waa dhamaan, 12 baa dhintay.
Haye.
Meesha wuxuu markaa kala carar baa ka dhacay.
Haye.
Nimanka marka dadka shacabka markay yaan ka yaabnay marka inay uwaasidii dadka meesha jooga annaga marta inay wax la gaarsiiyo.
Haye.
Xilli wixii waan sii qaadnay, dowladdan ku wareejinay, dowladdana meelo kale ka wareejisay yidhi.
Haye.
Nimanka saas nagu sameeyey wuxuu yidhi haddadan ba dhiig iyo waxaan ka hayn sidii bay ku tageen buu yidhi.
Haye.
Haddana sidii baa nabad iskaga qaadan.
Haye.
Marka wuxuu yidhi annagu haddaan nahay buu yidhi beesha Muuse Gumcadle oo beesha Makaahil, haddii aan isaga ogaadeen kamuun hadlin, beeshiisa keliya u hadlay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka wuxuu yidhi haddii beesha Muuse Gumcadle aan nahay annagu wuxuu yidhi waa nala qaban karaa, laakiin nimankaas tolkaana wax qabtaan rabnaa buu yidhi oo naga damiinta, isma damiinan karaan buu dhahay, ayagu ismana qaban karaan. Mirdaan way nagu soo xadgudbaan, dad bay naga laayaan, markay laayaanna gudahay galaan buu yidhi.
Haye.
Haddana waxay nagu laayaan buu yidhi technicay nagu laayaan buu yidhi, oo ay soo kacaan dad shacabay u imaan ama dad ciidan meel fadhi technica lagu weerari, sababna loo laayna ma garanaynu dhah mirdaan.
Mhm.
Marka hadda wuxuu dhahay oo uu la hadlay beelaha Daarood oo sida kuwa SSC bay soo wuxuu dhahay garaadada. Waxaa kaloo uu sheegay boqor Burhana inuu soo wacay oo asagana uu arrintan u yidhi bal madaxalisaan. Marka wuxuu yidhi annagu waxaasoo dhan wuu naga suuroobaa, dhinaca annagana nabadgelyada waa laga heli, laakiin reer tolkay waa inay nabadgelyo laga helo. Waxaa kaloo uu sheegay qoladaas maba istaagisu yidhi, wax la dhaho nabad maba rabtuu dhahay, sideedaba nabadba ma rabtuu dhahayba.
Haye. Sideedaba. Haye.
Wuxuu yidhi col waad ka heli laakiin nabad kama helaysid buu yidhi, inay ku dilaan col waad ka heli laakiin nabad kama helaysid buu dhahay.
Haye. Haye.
Wuxuu yidhi cadaymo wuxuu soo qaatay waxaa la daraan buu yidhi beelaha dhinaca xogkaa sida Hebar Gidirta, beesha Dir oo dhinac ka degan, annaga goonyahooda dhan wuxuu dagaal ba ka socda, meel ay nabad la yihiin ma jirtuu dhah.
Haye.
Waxaas waxa sameynaya wuxuu yidhi odayaashooda iyo dadkan wax laynhaya ismaba fahmaanba, niman Mooryaana iska taga dadkay soo laayaan buu dhah.
Haye.
Marka kule waxaan dhisi karnaa wadad dhiigga muslimka u dhadhabay uuna malabsanayo dhiigga gubaya inay wax dilaan, saas unbay rabaan.
Haye.
Odayaasha waxaa la leeyahay nimankan ma la hadashid, markaa rag waa cabtay buu leeyahay, lama qaban karo, annaga xabad nagu dhufanayaan buu yidhi.
Haye.
Marka wuxuu yidhi dhibkaasaa na haysta annagu beesha tolow beel Daarood buu u dirsaday marka cabasho. Beesha Daarood waxaan rabnaa buu yidhi laba maada mid nimanka inaad dhahdaan iska celiye oon iska celino oon dhagaha annagu ku dhufano.
Haye.
Wuxuu yidhi annagu waan ka adagnahay yidhi, waana iska celin karnaa because haddayna daandaansadaan waxay hadda leynayaan wuxuu yidhi ciidan oma aabayeelaan, shacabna oma aabayeelaan, maadaama ciidan iyo shacab inoo kala aabayeelayn annagu waxaan haysanaa buu yidhi 70,000 wax dhan oo askari, haddaan day ku dhahno aan gelino amarno, wuxuu yidhi ilaa iyo gudaha waa la baabiin buu dhaha, laakiin walaaltiniban mardaa in wuxuu xeerinaa buu dhaha.
Mhm. Mhm. Waa gartay.
Marka wuxuu yidhi waa ina laga qabtuu yidhi, haddee ayaga wuxuu yidhi mardaa dhibaato noo geysta ayaga baan haddaan naga horreyn buu qaylo oo dhibi nimanka naga qabtaa waa nala xasuuqi.
Haye. Haye.
Ciidankana wuxuu yidhi maaha buu yidhi ciidan Ogaadeen keliya uu leeyahay, Soomaali Maxamed oo dhan buu kulmiyaa buu dhaha oo meesha yuu ka wada siman yahay.
Haye. Haye. Haye.
Marka ciidanka la laayay ma ahayn buu yidhi ciidan Ogaadeen.
Laakiin waa run ee ciidan Ogaadeen ma aha, laakiin waa ciidan ee madaxtooyada ka amar qaata, madaxtooyadana waa heerkii soo ma?
Ha, madaxtooyada reerka way tahay.
Haye. Soo sidaa heerka ku noqon mahayaan marka.
Hadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud qabiilkiisu waa Hawiye, waa Abgaal, Soomaali dhan buuna madaxweyne u yahay.
Eh. Haye. Haye. Haye.
Marka laguma dhihi karo madaxweyne aad ka tahay qofka madaxweynihiisa iyo isma saarno xilka u ahay oo beel ahaan looma waxayn karo.
Haye.
Beel ooma hadda deegaanka ninka madaxda ka ah wuxuu u yahay Dirtu u yahay, wuxuu u yahay qayb ka mid a Ogaadenyadu ka mid yahay.
Haye. Mhm. Maya, ma la dhihi karta waa adeegsanayaan, ma la dhihi kara markaa?
Ma adeegsanayaan.
Haye.
Waxaan lagu adeegsanayn ciidamada New Booliska. Haddii intaad soo kacdo ciidan meel iska fadhi aduu mooto aad layso, ayagu maxay samaynayaan?
Wadi kulayn.
Soo kuma dilayaan.
Ah.
Marka ciidamo meel iska fadhiya nimanku imaadeen 12 bay madax ka gooyeen oo ay dileen.
Mhm.
Marka ma suuragelayso waan ku dili haddanana waxaa weeye waan cabaadi, ma suuragelayso. Marka laba maado waa in la kala daayo, inay xitaa rabaan ugaasku wuxuu dhahay shacabka hala yarta rabaan, Annaga ha dhalayaan, laakiin ayaga ciidanka isku carcarin oo layn, kadibna way ka carari. Aduu waa taqaanaa hadda waddankan aan joogno meel hadda maanta dhibaato ay ka dhacdo oo nin military ah hadda lagu dilo, halkan lagu dilo maanta aan joogno, dowladdu maxay samayn?
Tusaale. Dee wixii agga jooga bay qabta ka gelin.
Sonna kama dhigayso. Haye, Ethiopia maxaad ku aqoon jirtay? Hal qof hadda meel lagu sameeyo turaabta wix jooga dhaba xitaa way dilaan, laakiin kuwan waaba Soomaali oo isku luuqad bay tirin, waad la hadli kartaa.
Waa saas kale.
Nin marka askari oo 12 nin hal meel laga dhigay, so inuu gadoodo xaq oma laho. Marka wuxuu yidhi dhibaatadaas ay nagu hayaan, laakiin annagu mardaan waas xakamayn karnaa. Laakiin reer tolkay ay qaylada u dirsadeen ee baraha bulshada, wuxuu yidhi ceebta ay maray leeyihiin buu yidhi, waxaana xasuuqi ogaadeen, waxay noo adeegsanayaan ciidankan Liyu Booliska loo yaqaano, si qabiil laysan ay noogu adeegsanayaan. Annagu wuxuu yidhi dhibkaa kuma hayna, hanaga daya, annaguna waan daynaa buu yidhi.
Kolley inagu waxaan ugu baaqaynaa dadku waa dad walaale ahe, horta nabadgelyaan ugu baaqaynaa labada maxaan ku dhahay dadka deegaanka wada dega weyna wada degaan. Meeshaasi waa dhul waxa weeyaan aad u ballaaran, wuuna ku filan yahay deegaanadaasi. Mar baan maray, waa dadkuna dee waxa weeyaan waa dad kala guursado, ayay iyo aabe iyo waxbay isu wada yihiin. Marka in ma garanaysaa qolada shishana ay qolyaha cabtooyda iyo dadka laynaya inay qabtaan oo dadka aan nabadda ayna u diidin, kuwan sokona maadaama nidaam iyo dowlad ay yihiin oo ciidamo fara badan meesha ka joogaan in isxakameeyaan, iyagana waan ugu baaqaynaa.